Waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo Sakariya Aadana. Haddaba sidaa ula socotaanba, dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay 275 xildhibaan, xildhibaanadaas oo laga soo doorto waxaa loo yaqaana 4.5. Haddaba Cabdibarre waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, dhowaana yimi gobolka aynu ku noolnahay, kana soo noqday magaala madaxda dalka Soomaaliya. Cabdibarre ayaan waxaa ka wareysan doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo iminka uu marayo. Cabdibarre, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin feti, waa mahadsantihiin saa dadka u gaarsanaysaan, yani xaaladda Soomaaliya ka jirta inaad ummadda gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdibarre, waxaa tahay xildhibaanada dalka Soomaaliya xildhibaan ka mid ah. Xildhibaanaduna waa qeybo fara badan. Qaybtee adigu aad ka mid tahay?
Anigu waxaan ka mid ahay qeybta guddiga maaliyaddan ka mid ahay iyo la xisaabtanka xukuumadda dalka, waxa dhaqaale soo galay, hay-adaha sida loola xisaabtamo. Marka guddiga maaliyadda la xisaabtanka xukuumadda, maaragtay, hay-adaha dowladdan ka mid ah.
Dhowaan waxaa kasoo noqotay magaala madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Bal Muqdisho nooga waran marka hore.
Wallaahi Muqdisho haddee qof walba waa ka dhargsan yahay, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga. Waxaad moodaa dadka dibadda jooga inay aada uga dhargsan yihiin oo uga horumarsan yihiin wixii ka dhaca. Adoon Xamar joogo dibadda lagaa soo wacayo waxaasaa maanta dhacay. Marka magaaladu waa iska wejiya badan tahay, sina waa u fiican tahay, sina waa iska dhibaatoban tahay. Waa magaalo weyn. Marka dee magaalo 21 sano burbur iyo dhibaato ku jirtay, waa la dareemahayaa maaragtay dhibka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa la dareemahayaa. Marka intaas idinkoo maqlaya maaragtay waxbaa la dilay, kana muxuu qarax baa meel ka dhacay, haddana waxaa feer socda mashaariic badan iyo dhismayaal badan baa feer socda. Shaqadii dowladdaa socota, tii baarlamaankaa socda, tii iskoolaadka jaamacadaha socda. Intaasna dee qaraxuna waa dhacaya. Marka waa la isku dhex waday, wixii waa isku dhex jira.
Xildhibaan Cabdibarre, waxaa jirta in sidaa ula socotaba qarax uu ka dhacay xaruntiini liiga maamulaya dalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa adigu qaraxaas?
Horta runtii qaraxaas waa wax aada horta looga argagaxo. Inaad weydiiso su-aasha waa fiican tahay. Waxaan marka hore tacsi ugu dirahayaa dadkii ku dhintay halkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan ha siiyo intii oo ka geeriyoodan, iyagana jannaha ka siiya. Saaxiibtay, gaar ahaan saaxiibkay taliyihii taliyaxeenka hay'adda nabad sugidda, Jenaraal Nuur Shirbow, oo ahaa macalinkaygii, runtii nin aada u qiimo badan ahaa uu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas dhacday waa arrin runtii aada looga argagaxo. Madaxtooyadii Soomaaliya oo meeshii ugu ilaalis badneed oo ugu muxuu ahaa dalka laga maamulayay in raarar cad la weeraro, mas-uuliyaddeeda anugu taas waxaan saarahayaa hay-adaha amniga oo shaqadoodii ka gaabiyey. In badan anugu idaacadaha waan ka sheegay in hay-adaha amnigu sidii la rabay ayna u shaqaynin. Sababta keenaysa dabaca siyaasadeed iyo dabaca maaragtay amni darrada keenaysa ugu weyn waxaa weeye, haddee marka hore haddaan hay-adaha amniga aan la geynayn muxuu ahaa dadkii professionka ulahaa ama aqoonta ulahaa ama dabagalka ulahaa aan la geynayn, haddii dhibkaas waa dhacaya. Marka dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaa dalkii ka dhammaaday, maadaama dalkii burburay oo dhibaatooy, waxaa ka dhamaatay qaybtii sirdoonka ama intelligencega ama wardoonka, qaabkii loo raadin lahaa baa dalka baa ka dhimatay.
Xildhibaan Cabdibarre, waxaa ka mid tahay xildhibaanada Soomaaliya. Murud badanna waad ka hadashaa idaacadaha iyo TV-da. Eedeynta aad eedeynaysaan amniga, idinka xataa xildhibaanadu maxaad qabataan marka hore?
Horta xildhibaanadu wax badan bay qabteen, wax badan bay xildhibaanadu qabteen. Waxay qabteen iyagoo xildhibaanadu amni kuma shuqul lahan. Xildhibaanadu waa sharci dejin. Dalku waa kala qaybsan yahay, waa saddex hay'adood: waa sharci dejin iyo muxuu aha iyo fulin iyo sharci ilaalin. Madaxweyne waa sharci ilaalintii dalka, sharcigu ilaalinaya. Wax allaale wixii amni iyo hay'ad ku saabsanna xukuumadda mas-uulka ah. Baarlamaankuna waa sharci dejin. Marka baarlamaanka laguma canaanan karo amni darrada dalka ka jirta, laguma canaanan karo. Waa loo yeeray, waa loo yeeray. Haddaydan idaacadaha iyo TV idinku aydan dhegeysan, in badan waa loo yeeray wasiirka amniga, waa loo yeeray, wax badanna waa laga qabtay.
Idinku waxba kama qaban kartaan miya?
Annagu xukuumaddu waxay ku shuqul, baarlamaanku wuxuu ku shuqul leeyahay inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan sababta amnigu u dhacay, amni darradu dalka la xisaabtamto.
Xildhibaan Cabdibarre, mar kale waataa mooshinka keentaan ood orodaan ood qaylisaan ood u kala dhumataanba madaxweynaha iyo prime ministerka. Markay wax dhacaan maad keentaan wasiirka amniga baarlamaanka hortiisa, maad keentaan?
Horta wasiirka amniga in badan baa la keenay baarlamaanka, in badan baa la keenay oo lala xisaabtamay, oo amni darrada dalka ka jirta wax badan baa lala xisaabtamay.
Maxaa marka
iyadoo xisaabtankii socdo oo muxuu ahaa dabagalkii socdo oo guddiyo baarlamaan loo saaray oo dabagalkii socdo, waxaa dhacay khilaafkii xukuumadda iyo madaxweynaha soo dhexgalay. Tiibaa weli lagu taagan yahay iyadoo xisaabtankii socdo. Marka haddana qaraxyadan badan waxay dhaceen oo hadda waaweyn waxay dhaceen oo dhowr qaraxoo dambe waxay dhaceen baarlamaanku iyo fasax ku maqan. Marka hadda baarlamaanku markuu laabto howlaha si toos u gedeli doonaa.
Cabdibarre.
Waxaana lagu eedeeyaa baarlamaankiina haddaatan xildhibaanadii hal hal dadka shacabka Soomaaliyeed mar keliyaad u shaqaysaan. Markaad u shaqaysaan waxaa waaye markuu prime ministerka iyo madaxweynuhu markaas unbaa shaqaysaan.
Dadku waxyaabay horta aaminsan yihiinoo magac hadduu horta magac iyo masiib horta maalin bay baxaan. Baarlamaankii hore waxaa lagu yaqaanay dhibaato fara badan iyo isdil iyo kala qaybsanaanba horta lagu yaqaanay. Baarlamaankan runtii wax kastoo lagu tilmaamo baarlamaan aad u taxadara weeye. Maxaa yeelay eedo badan baa shacabkii ka tirsanayeen, baarlamaankaano ma shaqeeyaan, kan ma shaqeeyaan. Baarlamaankaano hadda yani stiil wuxuu ka cararhaya oo aad uga feejigan yahay yaan dadkan Soomaaliyeed iyo dowladda yaroo la helayeena maanta burburin oo la odhan muxuu ahaa kuwii kuwa ka daran baa yimid. Marka baarlamaankan taxadar buu ku jiraa. Taxadar hadduu ku jira wuxuu iska ilahayaa khalad badan oo dhaca. Miday leeyahay maaragtay xukuumaddiibaa loo kala dhuumanaya mid kala shaqaysaana. Waxaa weeye horta xukuumaddii Saacid oo 10-ka wasiir ahayd waxaa weeye dhibaatay dalka ku ahayd. Ilaahay baa kuwaa dalka dhaafiyey. Anigu waxaan dadkii arkay dhibaatada arkay baan ahaa.
Kuwaan hadda maxay qabtaan?
Shaqa la'aanta wax walba horta Kuwaas waxa weeye mudday la tijaabinayay, 9 bilood baa la tijaabinayay.
Kuwii hore dad aqoon-yahan ay ahaayeen.
6 bilood markay gaareen iyagoon gaarin baa waxaa la arkay shaqa la'aanta la arkay. Maxaa yeelay 10 wasiir horta horta hadalkay dhaan kala helno.
Kuwaan iyagoo laba bilood dhisanay waa ujeedaa waxa qarax dhacay
10 wasiir oo wasiirka ugu yar saddex wasaaradood uusan qaadi karin baa loo dhiibay. Marka aqoon hore iyo maaragtay dowladda dad soos bay ma ahayn.
Xildhibaan Cabdibarre.
Waxaa soo haray xukuumaddan hadda. Xukuumaddan hadda wax lagama sheegi karo, maxaa yeelay hadda iyagu bil iyo xoogaa bay jiraan. 3 bilood markay gaaraan baa la ogaanaya waxqabadkooda iyo siday wax u qabtaan. Marka wax walba yaa loo horreecin.
Hadda jirta in bil keliya waxaa dhacay qaraxyaa dhacay, UN taa la weeraray madaxtooyadii Soomaaliya maalin cad oo 6 sac duurnimo ah. Saacad markuu joogay waxaas ma dhici jirin, wax yar baa dhici jiray. Ma la dhihi karaa marka dowladdan hadda jirta tii horaa dhaantay?
Adeer, waxay qaraxyadu markasta waa dhacaan. Tii Saacid qaraxyo ka xun baa dhacay. Waxaa dhacay maxkamadii qaranka duhurkii la weeraray, meeshii UNDP do adduunku ka maamulayo Soomaaliya laga kontaroolaya duhur cad la weeraray. Qaraxan waxa weeye waa qarax iska rabaaniya ah oo niman haddee naftood horyaaraho janno hordahay weye. Marka xukuumaddan annagu hadda wax kama sheegi karno, bil bay hadda joogtaa. 3 bilood markay joogtaan xisaabtanka geli karno.
Idinku Waxaad matashaan shacabka Soomaaliyeed, soo maaha? Haddaa xildhibaan aad tihiin, ciidamada AMISOM maxay qabtaan? Maxay waddanka ka qabtaan? 30,000 oo ciidamo AMISOM ayaa waddanka joogta. Marka ma mushaharka idiin qaybiyaan, idinka lacagtan idin siiyaan oo waad ka aamusantihiin? Maxay qabtaan ciidamada AMISOM?
Dee taas isweydiin male. Ciidamada AMISOM waxay qabtaan, Soomaaliya hadday iyadu isu tashan weyday oo ciidan samaysan weyday oo muxuu ahaa raba iyagii qabiil iyo goradda rabi isu gashay, inaynu dalalka ajanabiga ciidamo weydiisano dantaa biday oo dalkii Waxay qabtaan.
Waxay qabtaan noo sheeg. Aduu xildhibaan baad tahay, Xamar baad ka timi, dadka ku daawanaya runta u sheeg. Xildhibaan, maxay qabtaan?
Hayow, haddii iska hadal ma ahan, hadalka inaad dhegeysid baa fiican. Inaad waxna sheegtay aad dhegeysanna lasku keeni maayo. Waxa wax badan bay qabteen. Hay-adaha amniga inta badan iyagaa ilaaliya dalka, iyagaa gacanta ku haya. Haddii meel nin maaragtay sharwu kasoo dusa la waayi mahayo. Marka ciidamada ciidamada amni ciidamada Ciidamada AMISOM markii ayagu ay meel kuu qabtaan, adigaa lagaa baahan inaad ciidan diyaarsatid oo ciidan samaysid.
Hay'adaha amniga sheegaysaa, madaxtooyadii baa la weeraraya.
Marka nimankaas waa noo soo gurmadeen, dalka wax badan bay ka qabteen.
Marka waxaad leedahay waa niman fiican.
Soomaalida Booskeedii baa dantay maahane, ciidamadaas dal wax badan bay qabteen.
Cabdibarre, ciidamada Soomaaliya maalin walba waxaan maqalnaa Jaziira ay ka qalin jabsheen, Xalin ay ka qalin jabsheen, Uganda ay kasoo qalin jabsheen, Jabuuti kasoo qalin jabsheen, Hiiraan bay ku qalin jabsheen. Waxaasoo ciidan oo qalin jabinaya maalin kasta ee nala tuso, maxay qabtaan iyagu?
Waxay qabtaan waxaa weeye markii ciidamadaas lasoo tababaro, hay-adihii ku shuqul lahaa baan gacanta ku hayn.
Maxay?
Sababtoo ah ninkan askariga ah oo maanta lasoo tababaray oo furinta la geeyey wuxuu u baahan yahay waxyaaba badan buu u baahan yahay. Loostiishkadii ciidanka laga rabay buu u baahan yahay, daw u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay darees buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mushaar buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay. Intaa midna lama siiyo. Ninaan intaa la siinin oo intaa aan la siin, intaa midna aan la siin, haddii askari waa danaysanaya.
Hadda xildhibaan adoo waxaa leedahay ciidamada waxba lama siiyo.
Taas mas-uuliyaddeeda askariga dhibaataysan ama dariiqa istaagaya oo wax dhacahaya ama midka muxuu ahaa wax boobahaya oo tuutaa gasheen dariiqa taagan, taas mas-uuliyaddeeda waa waxyaabihii xukuumaddii Saacid ku fashilantay ka mid ahayd.
Cabdibarre.
Waa shaqo xukuumad, waa shaqo.
Waxaa tiri ciidankii militariga waa joogaan, raashin lama siiyo, cunto lama siiyo. Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanadii Soomaaliya, gaar ahaan waxaad tahay qaybta maaliyadda. Maxaad ula xisaabtami weyd? Waxaanoo lacagoo nila siiya xaggee aadaa? Marka dekada lacag baa kasoo gasha, elaboorka lacag baa kasoo gasha, idinku lacag baa qaadataan, maad dad ciidamanka ugu deeqdaan? 3000 baa qaadataan, waxna ma qabataane.
Hayow, horta inaad iska hadashidoo maaragtay haddii aad qofka su-aashiisa aad dhegeyso horta waa ayan daro. Waxaa fiican qofka inaad su-aasha jawaabteeda lagu siinaya, jawaabteeda lagu siinaya.
Kama hadla, wixii runta inaad sheegto.
Khaladka jiroo dhan waan ognahay.
Wax uga qaban weyday?
In Waxaanu ciidamadu waa laga qabtay, waanu hadalnay. Waa waxaa xukuumaddii dhimayd ku feelgarowday, xukuumaddii dhimayd oo dalka lagu aaminay Waxyaabahay ku feelgarowday.
Kama hadlayna xukuumadda. Cabdibarre, fadlan xildhibaan, tii hore kama hadlayno.
Sug, waxyaabahay ku feelgarowday ka mid tahay.
Tan haddaan ka hadlayna hadda.
Tan hadda haddee baarlamaankiina fasax buu jiraa, aanu isfahano, baarlamaankiina fasax buu jiraa. Waxaa hadda xukuumaddan joogta waa 3 bilood, bil iyo bar bay joogtaa. Markii hadda baarlamaanku noqdo waa lagula xisaabtamaya xukuumad tii hore sida loola xisaabtamayay, sababta askariga mushaarka loo siin waayey, sababta askariga loo daryeeli waayey, sababta kaliftay askarigu inuu dariiq istaago, waa wax xukuumadda lagula xisaabtamayo, waana kula xisaabtamaynaa. Tii horena waxyaabay ku fashilantay ka mid tahay.
Wararka la soo gaaray waxaa la sheegaa habeenkii magaalada Muqdisho Shabaab baa ka taliya, idinkuna subaxi baad ka talisaan. Ka waran arrintaas?
Taa cidda su-aashaad ka maqshay su-aashaa weydiiya, anugu taas ma ogiy.
Ma ogid miya? Adiga ciidamo AMISOM baa ku ilaaliya xildhibaan ahaan?
Nama ilaaliyaan Amisom.
Xagee?
Intaanu degannahay xor baanu ku marnaa, wax nama ilaaliyaan.
Maxaa marka maalin walba idinkoo xildhibaana haddii ciidamo AMISOM ilaan, maxaa maalin walba shacabka ugu dhimanaya magaalada Muqdisho?
Haddii adeer adduunka oo dhan, adduunka hormaray baa qaraxyadu ka dhacaan. Waxa Ciraaq ka dhaca Soomaalida arag oo dowladda, waxa Afghanistan ka dhaca Soomaalida arag. Nin tuugahoo loogu bishaareeyey jannaad galaysa oo aaminsan janna galaysa oo Soomaaliya, adigu ma iska ilaalin kartaa? Adiga xayo maanta haddaad Shabaab tahay oo maanta ila socoto, ma iska ka ilaalin kartaa? Marka dhibka Soomaaliya ku dhex jirta, nin Soomaaliya nin iska imaan raacdo halkaa kula taagan, markuu dhaqaaqana meel isku qarxinaya, nina iskama ilaalin karo.
Marka Ma isdhihi karaa marka kalsoonidii shacabka ayaa lumiseen?
Cadow baa la iska ilaaliya korona Maya, shacabka waa ujeeda dhibku meeshu ka socdo. Kalsoonida shacabka waxaa loo yidhi nimanka sharwadayaasha lumiyey. Annagu kalsoonida shacabka ciduma lumin. Waxa lumiyey waa dadka isa soo miinaya soo xiray. Nin dowladda ka tirsan oo muxuu ahaa mas-uula oo isqarxinaya ma jiro.
Cabdibare, ereyada waxaa ka mid ah askarta ciidamadu mushaar ma qaataan. Adiga hadda saana u qurux badan tahay oo labisan tahay, $3,000 aad si tartiiba kugu soo gasha oo xildhibaanaa tahay. Marka shaqada aad qabataan qofka biniaadanka fiir, hadda ani dalka Maraykanka ani hadda shaqaan ka imi, every Friday paycheck-aan qaataa. Paycheck-kaas waxaa lagu beegarayaa waxa aan shaqaysta aniga. Idinka maxaana lagu beegaraya? Maxaa lacagta ku qaadatiin?
Horta waxa weeye quruxda iyo qofka soo Ilaahay baa abuuray. Horta muxuu ahaa shilin qaata Rabbi kuma abuurin. Midda kale, adigu ma caddayn ma haysaa xildhibaanku inuu $3,000 qaatay? Caddayn ma haysaa?
Meeqaa qaadatiin?
Soo saar.
Meeqa xildhibaanka imisuu qaataa?
Aniga su-aasha hay weydiin, adigu keen miiska saar. Xildhibaanku 3,000 oo qaatay meeshaad ka aragtay iyo ciddaad ku aragtay soo saar miiska.
Waxaan kuu sheegay
Kuturukeen iska hadl, caddayn markay haysid baa la oran karaa, waxaasaa qaata la oran karaa.
Xildhibaan baa tahay, xildhibaan dhan anigaa imatishaa, shacabkiyaa matishaa. Wax la samayn karo oo la dhihi karo 275-taa xildhibaan inaad tviyada ka hadashaan, inaad idaacadaha ka hadashaan, in markuu prime ministerka iyo madaxweynuhu ay isqaqabsadaan jaakado waaweyn soo gashataan oo aad u kala dhuudhuumataan oo howshiina aad dhagdhag ka siisataan mooye, wax la taaban karo oo maanta la dhihi karo hal waxaad ii sheegtaa ood shacabka Soomaalida ku daawanaya u sheegtaa hal shay oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay qabteen oo la dhihi karo wallaahi xildhibaanadu waxaasay qabteen.
Horta xildhibaanku wuxuu qabtaan kuu sheegayaa. Xildhibaanku ma ahan inuu inta darees gasto ama adduunka dhaqaale ka raadinhayo ama sharci ama muxuu ahaa ama wax lasoo hay-ad ay keenayso. Xildhibaanku waxa weeye waa sharci dejiye, sharci buu dejiya, sharcigu dejiya. Wuxuu la xisaabtamaa xukuumaddu la xisaabtamaa. Xildhibaanadu waxay ansixiyeen dhowr iyo toban hindiya sharciyeed oo xukuumaddii Saacid soo gudbay ansixiyeen oo oo dalku sugday oo dalku ay socdaan dalku.
Saacid kama hadlayn, xukuumadda cusub baan ka hadlaynaa iminka.
Xildhibaanadu shaqadooda i weydiin, shaqa aan xildhibaan lahayn horta ha i weydiin, maxay qabteen ha oran. Xildhibaanadu shaqo gaaray leeyihiin. Shaqada gaarka oo xildhibaan ku leeyahay haddaad aqoon, shaqa nin kale wey horta ha i weydiin.
Wadankan fiiri, wadankan xildhibaanadu shaqooyinkay qabtaan waa la yaqaanaa, waa naqaanaa, waan baranay, idaacadahan ka daawanaa. Qof xildhibaan kasta shaqada uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay, idinku isdhexyaac mooye, inaad saa isku dhex yaacdaan, qaybna wasiirka prime ministerka aado, qaybna madaxweynaha aado mooye. Ani waxaan ku weydiiyey keliya hal shaqo oo la taaban karo ood shacabka u qabateen sheega oo la dhihi karo wallaahi xildhibaanadu inaad prime minister ceerisaan mooye wax kale aad qabateen sheeg.
Niyo horta mid aan kuu sheego, waxaan u maylnayaa inaadan shuruucda dalku u shaqeynaya dastuurka dalka horta midna aada shaqeyda aqoon.
Waa maxay dastuurka dalka?
Horta ii kaadi. Dastuurka xildhibaanku waa sharci dejiye. Sharcigu waxa weeye wuxuu maruu xukuumadda la xisaabtamayo, mar xukuumaddu wixii ay heshiis caalamiyo keento ay tirahdo hal la ansixiyo, inta laga baanadargo la ansixiyo, hinta sharciyad bay sharciyeeyaan. Isma fahmin? Waxay sharciyeen oo ugu weyneyd arrintii federaalka oo gobolada maamul goboleedyada bay ansixiyeen baarlamaanku, oo dalka lagu dhaqayo federaalka, in dalku federalism yahay bay ansixiyeen. Waxyaabo badan oo noocaasi ansixiyaan oo ayaga u gaara ma ahan xukuumadda ee baarlamaanku shaqa wasiir leeyahay inay shanta la galaan. Ii kaadi. Midda kale aad leedihiin muxuu ahaa wasiirada u kala dhuumataan iyo mee u kala dhuumataan.
Waxaa fiican horta shaqada inaydan taa ku xadgudbino.
Waa hawsha shaqada fiican aad haysaan waa.
Ninka xildhibaanka aydan cambaar, idinku North America iska joogtaanoo meeshaad dalkii wax qaban lahayd, nin xildhibaana ama nin wasiiraho u istaagay inuu qarankii Soomaalida wax u qabto oo u dhibto, inaad dibadda ka aflagaadaystaan ayaan darro weyn ba idin tahay.
Feeri
Marka tayga iyo qabowgaad ku dhex jirtaan inta iska ama iska dhex jira ama dalkii baa kaa dalka wax ka qabta.
Cabdibare Cabdibare, xildhibaanadu markay ugu badan yihiin Xamar ay tagaan waa marka la qabsado. Inta kale marna Kenyaad joogtaan, marna Jabuuti baad joogtaan, marna Maraykan baad joogtaan, marna Yurub baad joogtaan. Laakiin markaad maqashaan prime minister iyo madaxweynaha isqabsaday, Xamar baa wada tagtaan kulligiin. Mid walbaba wuxuu doonayaa dhinaca kale. Taa aan ka gudubno. Waxaad la socotaa duqi magaalada Muqdisho in la bedelay, ninkii la yihahdo Tarsan. Tarsan wuxuu ahaa qofka keliya aan is dhihi karo Muqdisho wax badan buu ka qabtay, waxyaabo fara badan buu Muqdisho ka qabtay, inkastuuse awooddiisa ay ka farabaxsatay oo awood badan ay saaran tahay, oo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, kii gaashaandhigga shaqadooda uu qabtay, haddana si tartiiba ayaa lagu saaray. See adigu kula muuqata arrintaas?
Horta waxa weeye, mid intaana taa kaaga jawaabin arrinta xildhibaanada aan kuu sheegay, xildhibaanadu dalka waa joogaan, hal mar bay dalka ka maqan yihiin, markay fasax galaan bay dalka ka maqan yihiin. Inta kale xildhibaanadu waa joogaan, xaafiis banaystarra uma dhuntaan, mid waxayna uma dhuntaan. Horta taasaan kugu qancinaya haddii adigu aad meel kale ka horteeda ku taallaa. Midda labaad oo bedelka, waxa weeye ninku haddee meesha waa mas'uul dowladeed, shala dowladda u dhiibtay. Qofku hadduu shaqo fiican qabto iyo hadduu mid xun qabto intaba, meeshaan boosku qofku faral ma inuu fadhiyo, waa in la bedelaa.
Qof shaqadiisa haysta see lagu bedelayaa?
Sharciga qaba. War adeer sug horta, yeenaa murmin. Sharciga wuxuu qabaa siisa qofka in la bedelo. Adoo maanta oo dhan shaqo fiican haya waa lagu bedelaya, meel kale lagu geenaya, mid kale la keenaya.
Ma maqla arrintaas.
Sida dalku wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay. Meesha umaada dhalam iskama fadhiyeysid. Qofku asagoo maanta oo dhan shaqo fiican oo la ogyahay inuu shaqo fiican qabtay waa la bedelaya, meel kale la geenaya. Waa wareegta shaqadu, meeshu qofku iskama fadhiya. Marka yaa dhib loo arkin haddii qofka la bedelay, wax dhib ayaan loo arkin.
Okay, ereygaa u soo noqdo, ereygaa u soo noqdo. Waxaa tiri qofka haddii shaqo fiican qabtay waa la bedelayaa. Dowladdii hore waxaa ku eedeysay inaysan wax shaqo aysan qaban. Laba wasiiroo ka mid ah dowladda hore waa la soo celiyey. Ma shaqo fiican ay qabteen?
Haddayna qaban, waxay qofku xaq buu leeyahay maalinka markii isbeddel la sameynayo, qofku xaq buu leeyahay inuu shaqada dib ugu soo laabto, xaq buu leeyahay. Tarsan maanta waa la bedelay, berri ka maalin baa lagu soo celinayaa.
Ereygaagi dee Cabdibare wuu isridinayaa.
Horta sug, horta sug, hadalka aan kala helno.
Haye,
Qofku maanta markii la bedelo compulsory ma ahan waxbuu haleeyey ama waa fiican yahay, maya, waa inuu haddana shaqo kala qabtaa.
adi xildhibaan ahaan Tarsan wax ma ka qabtay magaalada Muqdisho?
Tarsan maanta waa la Tarsan maanta waa la bedelay, jago kala la geyn karaa, berri baa la soo celin karaa.
Haye,
Qofku muwaadin Soomaaliyeed weeye, maaha lama oran karo waa la bedelay haska tago.
adi xildhibaan ahaan Tarsan wax ma qabtay waddanka? Wax ma u qabtay?
Tarsan wax badan waa qabta oo lagu ammaani karo ruki oo magaalada waa ka qabtay ama bilicdeeda magaalada waa qabtay.
Haye, maxaa keenay? Fiiri, dalka Maraykanka waxaan naqaanaa qofka markuu shaqo qabto, shaqo fiican u qabto, waxaan ka baranay in shahaadooyin la siiyo, in abaalmarin la siiyo, in la sii dalacsiiyo, maaha in dib loo soo celiyo. Misleedaa marka madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo wasiiradii buu ka hormaray, sababtaasaa loo ceeriyey.
Iyo waxaad adigu ila hadlaysaa si dad adduunka horumaray oo muxuu ahaa horumar gaaro danaysaad ka hadlaysaa. Annagu waxaan ku jirnaa dal burburay oo dhibaataysan baanu joognaa oo baan ku jirnaa.
Weligin 21 sano burburaa ku jiraysaa.
Marka dalkan waxa weeye isbeddel in la sameeyo waa lagu fiican yahay. Qofka in isbeddel lagu sameeyo waa la fiican yahay. Maanta anugu xildhibaan baan ah, berri xildhibaanada waxa la qof kale ka tegi doona, lama oran karo maxaa berri xildhibaanada loo bedela, lama oran karo. Taa meesha aan ka saarno, qofka waa la bedeli karaa. Meeshaan maantu hayay, mid kale berri haynaya, isagu waa hayay. Taa ishugood waa culus, ka dhib ha u arkin. Waxaad u aragtaa waxaan in qofka la bedeli karo, in meeshaan muxuu ahaa wax walba ay wareegtan yihiin u arag. Qofka ama wanaag ka qabto ama yuusan qabanin, waa la bedelaya. Adiga xayo maanta weriyaa taha, waxaa laga yaabaa inaad wariyaasha fiican ku jirtid. Waxaa laga yaabaa berri in mid kale yidhahdo muxuu ahaa booskii xayo waa bedel, nin kale noo keena. Marka ha oranin muxuu ahaa maxaa loo bedela, ha oranin. Qofka waa la bedeli karaa. Muxuu ahaa madaxweynuhu xaq buu uleeyahay inuu qofkan dhaliilo, inuu muxuu ahaa bedelo, xaq buu uleeyahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Xildhibaan Cabdibare, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa miiska idiin saaran nabadgelyadii Muqdisho oo bannaanka taala, duqi magaalada cusub oo la keenay, wasiiradii dowladda oo faraha ka farabatay, amnigii Muqdisho oo faraha ka baxay. Maxaa marka adig ahaan, xildhibaan ahaan, maxaa kula talinaya shacabka Soomaaliyeed? Xildhibaan ahaanna maxaad ka qaban kartaa?
Midda labaad, haddaanu noqono dalka isbedel badan baa ka dhici doona, in xukuumadda lala xisaabtamo oo loo yeero, in loo yeero taliyaashii ciidamada waxa kalifay dharaacda madaxtooyada lasoo weeraro, waxa kalifay maalin kasta qarax meesha la dhigahayo, waxa kalifay intaasoo dhan waa la weydiinaya. Shacabkana Soomaalida waxaa leeyahay meel kasta ay joogaan, ciidamo shisheeye, ciidamo shisheeye, ciidamo shisheeye iyo dalal shisheeye wax inoo qaban mahaya, wax inoo tarmi, dhibaato weyn wax ma keenayaan.
Ma miiska idiin saaran marka inaad ceerisaan?
Aynu dalkeena ku kalsoonaano oo aynu ciidamo samaysano oo canshuuraha dekada nooga soo baxa aynu ciidamada ku samaysano. Taas oran lahaa si aynu xal u gaarno, horumarna u gaarno, farkufiiqana aanu iska dayno. Dalkeenna waa baabaay. Hadduu baaba'ay inaga baabi'inay, hadduu wanaagsana inaga wanaajinay. Intaasaan shacabka Soomaaliya leeyahay.
Cabdibarre, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, thank you.